Social isticmaalka yaan ka hor dhicin. Nin ayaa xaaskiisii markii maantoo kale uu aqal geli lahaa iska dhaqaaqay. See wax u dhaceen?
Waxay ka dhacday Hindiyadaas aan hadda ka hadlaynay. Ninkani waxa uu ka xanaaqay gabadha uu guursanayo waxa ay ku waalan tahay waxaan social mediaha la yidhaahdo, baraha bulshada aan dhahno. Maanta oo dhan WhatsApp bay wax ku qoraysaa. Marka wuxuu yidhi, anigu gabadhan WhatsApp iyo anigu ma wada Marka sidaas ayuu uga carooday.
Ma wada qaban kara.
Waxaana arrintu meeshii ugu xumayd ay gaartay markii ay fariimo u qortay rag asaga ay walaala yihiin, waa dumaashiyaasheed baa la yidhaha, sooma?
Si fiican.
Marka ay u qortay arooskii uga sii sheekaynaysaa, waa dumaashigii baad noqon doontaa, arooskii baa dhacaya, waxaasi u qoraysaa dadkii. Naa waxaan ka daa maaragtay, arooskiiba ma dhammaane.
Dumaashiga waa laga xishoodaa, hal isbarto oo Hay, si fiican.
Dumaashiga waxa u sheegi. Bal horta aroosku ha dhaco. Marka halkaas ayaa arrintu ka fashilantay, laakiin reerka gabadhu sheeko ka duwan sidaan ayay sheegayaan. Waxay leeyihiin ninkani daacad kama ayn arooska, waxa uu rabay inuu lacag naga cuno. Wadamadaas koonfurta Aasiya, Hindiya iyo Waata gabdhaha yarad ay bixiyaan reerka gabdhuhu, halka annaga raggu ka bixiyo.
Si fiican. la siiyo yarad iyagu ay bixiyaan. halka ragga ka Bixin lahaa.
Marka lacagtaas unbuuba rabay maahee. Waxay leeyihiin ninkan annagu waxaanba ogaanay in problemkan uu ka sheegayo gabadha dhibaatadan inay jirto. Arooskiisaan u sugaynay oo noo imaan lahaa ayuu noo jaray. Markuu imaan waayaan ogaanay in dhibaata jirto, ka hor waxbaba maan ogeyn.
Noomuu sheegin.
Marka lacagtaas Lacag doon buu ahaa bay leeyihin.
Lacag doon buu ahaa.
Laakiin waxaa jira booliiskiina ay u qoreen dacwad bayba ka qoreen. Laakiin waxaa jira kiis kale oo sidaasoo kale ah. Nin ayaa intuu isaguna guursaday gabadh kan, waaba aqalgalkii iyo wixii dhan waa dhaceen, ayuu subaxii dambe isaga tegey. Maxaa dhacay baa la yiri. Wuxuu yiri, waa bis social media ku waalan tahay. Marka anigu maba Waqtiba ishaleeli mayno.
Gabadha waqti ay ma haysaba.
Marka inuu arrintan baraha bulshada waad aragtay. Horta sheeko kale haddaan kuu sheego, anigu waxaan xasuustaa Soomaaliya intaan waxaaniba imaan Wiil iyo gabar dad mutacalimiin ah ayaa isguursaday.
Si fiican.
Muddo yar markay isqabeen ayay isfureen.
A kala boodeen.
Gabadhii baan weydiiyey anugu, waxaan idhi, dad wax bartaad tihiin oo ilbax, maxaa idinku dhacay?
Iminkun baan isguursatay.
Haa, waxay tiri, ninkani maba ii soo jeedaba, buug unbuu akhrisanayaa.
Oo ku forara.
Haa, maalintiiba malaha hal buuguu ka tuuraa. Markuu qadeeyo qolka fadhigoo tegaya, buuggiisa ayaa la kala baxaya.
Ayuu la soo kala
Habeenkii waa saas, mar walba intuu shaqada jiro maalin inta kale buuggaasuu ku jiraa. Marka hadda buug ma jiro, mogta adiga arkay, mobilka unbaa ayaa lagu jeedaa la akrinaya.
Si fiican.
Marka yani sheekooyin la yaab leh ayaa ka socda meesha.
Ayaa ka dhaca. Aad iyo aad aya wax badan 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 baa laga sheegay, dad iyagoo xataa wadada marayo ku jeeda mobilkiiyo wax qoraya inay birahan nalalka iyo gidaaro ay jiidheen oo ay madaxa ku dhufteen.
Qaar baabad ka leexaday.
Adigu ka leexanaysa.
adiga qudhaada Kugu dhacaya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Axmed Cabdinuur. 5:30.